Way kala badan yihiin xalfaduhu, wayna kala burqan yihiin. Aniga caawa farxad gaara bay ii tahay xalfadan inaan kasoo qayb galo, dareen gaarana bay ii muujinaysaa, maadaamaan shaqaalaha naqaano ama maxay tii hore la soo shaqeeyey. Aad baan iyo aad baan ula faraxsanahay una hambalyeynayaa maxay tahay wasaaradda dhammaan iyadoo isku duuban oo ugu horeyso wasiirku, agaasimaha, agaasime waaxeedyada. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Xalfadan caawa waxay daaran tahay kulankan aynu isugu nimi laba xalfadood oo isa saaran, waxqabadkii wasaaraddu ay soo qabatay sanadkii tegay 2022 oo ay kusoo bandhigeen tacabkii iyo shaqadii ay qaranka u hayeen ee wasaaraddu ku hogaaminaysay wasiirku iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxaan leeyahay maxay haytay qaranka kaalin weyn bay ugu jirtaa wasaaraddani, waana wasaaradaha ka magacaaban ama ka suntan qaranka. Waxaan leeyahay waan bogaadinayaa waxqabadkiinii, waanan soo dhaweynayaa, waanan hambalyeynayaa. Tacabkaa iyo dadaalka aa geliseen waa ka caawa sababay inaan laydin abaal mariyo. Haddaan maxay tahay shaqaaqo loo shukri niqin dadka loo shukri niqina, Ilaahay haddaan wixii loo shukri niqin dadka looma shukri niqo. Waxaan leeyahay sidaa sharafta mudan ee karaamada mudan ee aad ugu soo shaqaysaan qaranka waa wax meel idin yeela. Haddii aan u imaado shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmariyey, waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waanan idinla qaybsanayaa farxaddan iyo dareenkan aadka u ballaaran ee ay mas-uuliyiintiinu idin soo qabanqaabisay. Maxay tahay shaqaaluhu waa wasaaradaha lafdhabartooda ama institution kasta waa lafdhabartiisa, waana mashiinka ay maxay tahay wax ku qabanayaan waa iyaga. Maxay tahay haddaan shaqaaluhu jirin shaqa ma socoteen, waxna ma qabsoomeen. Waxaan leeyahay dadaalka ay kartida amuuseen hala seexanina, halkaa kasii wada, waayo qofku markuu mar dadaalo ama guulaysto waxsyadaa hawshu way dhamaatay, laakiin weli farifool kama qodna. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa. Inta aan guulaysan caawa halkan imanna waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim sanadka dambe ay iman doontaan, idinkuna waan idin hambalyeynayaa. Maydaan gaabin ee waqtiga unba idinkala saaciday iyo shaqada. Qof kasta oo halkan ku suntan ama caawa farxaddan ka qayb qaatana aada iyo aad baan u bogaadinayaa, ku hambalyeynayaa. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa ciddii soo qaban qaabisay xalfadan inay qabsoonto oo caawa halkan ka qabsoonto oo sida sharafta iyo karaamada lagu qabsoonto ayaan soo maxay hambalyeynaya iyadana. Madaxda kale halka fadhida ee waqtigoodii iyaguna siiyey si ay shaqaalaha dareenkooda u siiyaan, iyagana waxaan leeyahay waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.